Waroonkii oo lasoo fasaxay, waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Geelle caaya maalin buu qada helaya, qurec uguma jirto, amba qadun baa la siin amba qurec. Waa kaade meel way soo fadhiyaan Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle Gadabursigi. Oo idinka maxaa idin haya? Idinka waa laydinka xoreynayaaye, qabiilkan idin qabsaday ayaa laydinka xoreynayaa. Maxaad waxaanoo caye Ismaaciil ugu geysanaysaan oo aflagaadaa idiin geynaya? Idinka maxaad ka faa'iidaysaan? Waad ku sii fogeynaysaan hawshoodii, waad ku sii fogayseenu. Arrinkii aan sheegaya unbaad bilowdeen. Kii yaraaye aabbihii guska jiiday wuxuu idhi hooyadaa baad ku fogaysay. Gadabursow, caydaad Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda ma aad caayaysaan geeskan Africa, xumaantun baad kusii fogeynaysaan. Waayo, dadku waxay garanayaan inay idinku iyagu idin soo direen, waan garanaynaa. Marka mission impossible baad gasheen. Ciisaad la dagaalamaysaan Gadabursow, waa waxaan suuragal ahayn inaad ka wingaraysaan, ma dhici karayso. Iminkana dadka tuulooyinka degan iyo ninkii Ciise ee meel ari la joogaad raadsanaysaan, xabad ku dhifanaysaa. Waa kaa. Waayo, waxaad ogtihiin Ciise kama guulaysan kartaan. Ciise waa dowlad, waa dowlad cirka joogta oo Jupiter iyo Mars joogta. Adiguna adoo lugeynayo qori ba haysa baad rabtaa inaad Ciiso. Kii qori haystaaba isku soo sawiro qoriga, qorigaasu isku soo sawiraya, uu leeyahay Ciisaa dagaal ku qaadaya. Wax alla waxa dagaal ku keenaysaa ma jirto. Dab baad ku dhex ciyaaraysaan Gadabursow. Caydan aad madaxweynaha iyaga caayaysaanna calool xumaan unbay keenaysaan, iyaga unbaad kusii fogeynaysaan dhibaatada. Idinkana xanuunkii idin haya anagu ma garanayno. Kabahana sidataan iyagoo idin leeg baana idin siinay kabahee, halka idinka xoqayaan sheega idinku. Kabahana meel bay idinka xoqayaan, annaga aan noo muuqan. Halka idinka xoqayaan kabahana sheega. Wax dhibaatoo Ciise idin hayaa ma jirto, waxna idin tari maayaan. Qabiilkan waa la idinka xoreynayaan. Aad leedihin annagoo Somaliland annago. Adigu Somaliland ma tihid, adigu ma tihide, Isaaq wey Somaliland. Adigu ma tihid Somaliland, adiga waa lagu qasbay, calankan waa lagu dhiibay, waa lagu haystaa. Ma tihid Somaliland, ma tihid. Waa lagaa xoreynayaa, qasab bay noqonaysaa in lagaa xoreeyo oo xoog lagaaga saaro. Urur baan samaynay, waxaan samaynay maamul la aqoonsan yahay oo la idhaahdo Gobol State, kaasaa ilaa iyo Qulujeed ku wadaya. Adiga dhibaatada idinkaa keenay, dhulka idinkaa yimiday. Marka waa qasab ilaa Qulujeed laidin geeyo, nin walba meeshiisi lagu celiyo, markaana ay heshiis aynu galno. Laakiin haddii kale qorin baad sidanaysa lix toddoba iyaga oo kuwa wax qorqoraa Gadabursuguda. Markii hore qoreerka abtiyaashahe warka waa lagu sheegi jiray, subaxii soo kalahaya ciidamo Jabuuti ka yimid oo ciidamo dalka Jabuuti ka yimid ayaa ku soo duulay, saaka dagaal baa lagu qaaday, waa la jebiyey bay leeyihin. Waa subax walba ciidan Jabuuti ka yimiday oo abaabulan Qulujeed buu ku dhaafinayaa. Lama ciyaari karayso. Waxaad geemka la ciyaaraysa iyaga maaha, ma dhici karayso. Maalintan hawsha in la galo, la bilaabo ee Goban State bilowdo, Qulujeed ka sokayn maysaan abta idinku. Halkiinii baad ku noqonaysaa, halkaasaad ku noqonaysaa, joogi maysaan dhulka haba yaraatee. Waa idin salaamaya tolkay meel kasta oo dunida joogtaa. Great Nation, shalay iyo daraadabada farxadda baan ku jiray iyo maantaba waxaan la faraxsanahay halkii aan doonayey baad gaadheen. Waad iscadayseen, ugaasku waa iscadeeyey, maamulkiisi waa iscadeeyey, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, ragganan tolka nahay, enehelka nahay ee reer Jigjiga, Ogaadeen, Absame, Jidwaaq, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan idinku faraxsannahay araggiinna iyo maqalkiinna iyo muuqaalkiinna, dadkiina garab joogsadaatiin. Dowladda Soomaaliya qayb inaad ka noq, dowladda Jabuuti qayb inaad ka noqotaan oo laydinku bedelo Soomaalida kale qaybta ka ah ayaan ka codsanaynaa annagu. Beenshan baayac mushtarkaad furtay inaad ka qayb galaan. Ciisow, dalxiis halkaad u tagtaani waa Jigjiga, waa halkaa dalxiiska la furay. Haddeed Hargeysiya Gabiley ha tegina. Gabiley iyo Hargeysa haddaad lacagteenna geysaan iyo Boorama, cadow baad nagu korinaysaan. Waa cadowtinimo un. Ninku neceb waxba ha u geyn. Laamigii baa yaa imanaya Jigjiga, laamiga Jabuuti ka soo baxa Jigjiguu imanayaa. Meelaha dalxiiska la sameeyey ee quruxda badan leh laba mar baan arkay, ku raaxaysta. Baayic mushtarka halkan gala, halkan geliya dhaqaalihiinna, Jigjiga geliya, kor u qaada. Waa dagaalkiinni, waa degaankiinni, waa maamulkiinni. Ayshaca kor u qaadoo geliya. Xaggan ha tegina, dhankaa qoladaa Isaaqu maamulaan ha tegina, haba yaraate ha tegina, haba yaraatee. Halkan kaalaya oo ka qayb gala. Aad baan u salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waa maalin qurux badan weeye maanta. Reerkanna waa lagu qasbi, haysan maayaan reer kale, qabiilo kale haysan maayaan.
34 sannadood bay maamul samaysteen iyaga uuna. Madaxtooyada waa iyaga uun. Odaygada bursigaa ku jira, odaygii dayna qalday ee berigaan moodayna nin Soomaaliya ee heesaha samayn jiray ee ooyi jiray marka heesiisa la qaaday uu ilmayn jiray. Alla muxuu na munaafaqadeeyey berigii. Aniga xataa 100 ba waan kula dagaalamay dowladdii Soomaaliya beri, meesha waa laga qaadayaa la yidhi. Magaciisi magar odaygii Gadabursi, wallaahi bilaahi 10 weji buu lahaa. Ka warrama. Maantana waa ka Yuhuudda la jooga ee Soomaalinimada ka cararaya, waxay la socdaan Cirro ayay raaceen oo la socdaan. Dad fiican waa ku jiraan Samaroonka wallahi. Nin la yidhaahdo Cali Xaamud baa jira oo ay caayayaan. Ninkaaga waxay ku caayayaan waa nin wanaagsan dee baan u malaynaya, idanima caayeen. Cali Xaamud bay Gadabursigii saaka ku soo kallaheen oo ay caayayaan oo ay aflagaadaynayaan. That means ninkaasi wuu ka duwan yahay iyaga. Waslad xalaala weeye marka. Ya Carabtaa tidhahda laxma qasiir fiiha waslat alxalaal. Marka ninkaasi maadaama Gadabursoo dhan ay caayayaan, waxaanu arkayaa inay meeshaasi xalaali taallo, wanaag buu yaallo, uu nin wanaagsan yahay baanu haystaa anigu iyaan rumaysanahay. Aad baan idiin salaamaya tolkay meel kastoo dunida joogtaanba. Great nation waxaynu joognaa waa Jupiter iyo Mars baynu joognaa, magaceennu yaallaa, kor baa loo qaaday. Ilaahay Ismaaciil Margeella halkaa samada geeyey, waanu kugu hambalyaynaynaa madaxweyne Ismaaciil Margeella. Waddanka Jabuuti waxaan ka tegay 79-kii. Anigu maalintaan tegay Qaahiraan tagayo, Masar waxbarasho u tagay, lacag baan ka sarriftay meesha guudka Jabuuti ku taalla. Waxaa laygu sarrifay 100-ka dollar 17,500. 50 sano dabadeed waa intii. War waa taa dowladnimadu. Ma waddan baad garanaysaan dunida ku yaalloon inflation ku dhicin oo lacagtiisa isbedelin? Wataa siyaasaddu. You have to wataa eega. Haddaad siyaasad haddaad maqashaan stable, wakaa eega Jabuuti. Waa 50 sannadood 10 faran kuma biirin, inflation kuma dhicin. Marsar markaan tegey bishii $100 baa lai soo diri jiray. Waxaa laygu sarrifi jiray 80 pound geney ayaa lagu sarrifi jiray. Maantana waa 6000. 100-kii dollar waa 6000 oo geni wey. Bal differenceka eega u dhexeeya. Waa 79-kii marka anigu Masar tegay, halkaa tegay, bishii $100 baa lai soo diri jiray. Intaas ahayd. Jabuutina weli waa maalin sidii uun. Waddan nimcaysan oo Ilaahay nimceeye wey Jabuuti. Waa dal awli, ummad awliyaad, dal awliyaad, dal awliyaad wey. Ilaahay karaameeye, uu sharfay oo inflation lahayn oo halkii joogo. Lacagtoodii 50 sannadood bay halkii joogtaa oona shilin iska bedelay. Hargeysa haddaad tagaysana waxaad u baahan tahay kaaryoone lacaga warqadihii ay sameeyeen oona xuduudda ka tallaabin, weliba lacagtooda xuduudda kama tallaabin karto. Waa Hargeysa un. Dowladnimadu dee taa maaha. Dowladnimadu inaad keligiin dowlad noqotaan oo wixii cashuur soo baxay aad cuntaan, waka lacagtiina inflation samayso oo nin walba afar container oo lacaga soo daabacdo, taan annagu reerahayaga iyo xaaskayga carruurahayaga u dirayno ayaad cunaysaan. Wakaa inflationka ku dhac kacay aad arkaysaan. Aad baan idin salaamaya.